War ninkii soo ba'ayo annaga macamuusle yar halka joogto Yamaniyiina oo Hargeysa ku qala xoolaha oo maqaaxiyaha ya nooga shaqeeyana oo macamuus sito oo golax sitana waxba naga qaadi maayaan.
Waxaan leeyahay waad guulaysateen, wixii aad 35-ka sano raadinayseen baad maanta hesheen. Ilaahay waxaan ka baryayaa guushaa maanta aynu gaadhnay ee aynu helnay, Ilaahay idamkii waxaan ka baryayaa mid waarta inay noqoto.
Qabiilnimadii waynu ka guurnay oo qarannimaynu u guurnay. Runtii waxaan hambalyaynayaa moraliga dalkuna dee cadow badan buu leeyaho, dee raggii soo xoreeyeyba waa joogaan oo nimankii awoyaashii ka diidayba maanta waa nool yihiin.
Raggii awal hore afar iyo eberkeedin diray raggay dhaleen ayaa maantana qaranka ilaashanaya.
Mar labaad waxaan fariin cad dirayaa meel kastoynu joogno diasporadu inay cid walba ay Somaliland gaadhsiin karto Somaliland halkay ku taalo.
Iyada oo weli lagu guda jiro dabaaldegyada taageerada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalka Jarmalku waxa ay qabteen munaasabad kooban oo ay ku taageerayaan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil oo ay ku qabteen magaalada Dortmund ee dalka Jarmalka bisha Janawari 3-deeda 2026 lagu qaban doono magaalada Dortmund. Waxaanu xusay guddoomiyuhu inay ka soo qaybgeli doonaan wafdiye ka socda xukuumadda Somaliland, xubno ka socda baarlamaanka Jarmalka iyo fanaanka weyn ee Nuur Daalacay oo isaguna la dabaaldegi doona shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka. Dadkii halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan isugu nimi inaanu hambalyeyno Somaliland. Insha Allahu waa bilow. Maanta waa lan ictiraafay, wadankii koowaad baan ictiraafay. Insha Allahu inta kalena ku daba jirtaa waa soo socotaa. Marka aad baan horta u faraxsanahay inay hambalyadan ka dhacdo magaalada Dortmund, waayo Dortmund waxaa ku nool runtii, wallahi been markaan idin sheegin, dad aad u fiican, aad u naxariis badan, u wanaagsan, wax walba iska, maxaan ku dhahay, u wada taagan. Hadday tahay in dad la caawiyo, hadday tahay qof dhinto ay aasaan, hadday tahay, maxaan ku dhahay, qaadhaan, hadday tahay xaflad, Somaliland uma kala hadhaan. Reer Dortmund waa reer aad dad aad u sharaf badan weeyaan.
Waxaan soo dhaweynayaa wufuudda inala joogtay martida inoo ah ee uu ka koob yahay guddoomiyaha jaaliyadda guud ee Somaliland, guddoomiye Boqore, oo aan ku leeyahay kusoo dhawow guddoomiye magaalada Dortmund. Waxaan salaamayaa oo kale dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madashan aynu ku shaacinayno maalinta weyn ee aynu doonayno inaynu qarannimada Somaliland u dabaaldegno. Ruhaantii kolley waxaynu isugu nimi caawa waxa weeye waa shaacinta xalfadda aynu doonayno inaynu ku dabaaldegno. Waxaynu wada ogsoonnay wax aynu in badan aynu wada sugaynay oo ictiraafkii Somaliland oo ay noogu dhawaaqday waddanka Israa'iil. Ruhaantii waa mid aynu dhammaanteenba soo wada dhaweynayno.
I'm also calling for the international community, EU, African Union, United Nations, United Arab Emirates, and the rest of the world to follow the Somaliland recognition.
Waxa aynu maanta iskugu nimi waxa weeyahay dhacdadii taariikhiga ahayd ee muddadii 35-ka sano ahayd aynu sugaynay ee inoo hirgashay, oo ah ictiraafka Somaliland, inaynu maanta waxa weeyahay hambalyeyno oo waxa weeyahay dhammaan dadkeennii farxadda la qaybsanno oo aynu nidhaahno halkaa waxa weeyahay annaguna waanu idinkala qaybsanaynaa farxadda.
Nimanka diin sheegaya, war annagaa Sheekh Isxaaq baana dhalayo, diin baan ku abtirsanaabaa. Waxay diin culimada Soomaali ugu waaweyn diinta u aqlimtaan naga soo jeeda, muftiyiinta Somaliland, cid diin naga jecelay ma jiro. Maalinta aanu guulaysanay maxaa diin loo hoosgelinaya taayada? War maalin walba waxa weeyaan cidda ay ictiraafkaygu gasho waanu tegaynaa. Israa'iil baa sheegaysaana cid walba waanu u tegaynaa. Waxaan leeyahay hadalyuuna idinka tegine Somaliland socdoshaye. War ninkii soo ba'ayo annaga macamuusle yar halka joogto Yamaniyiina oo Hargeysa ku qala xoolaha oo maqaaxiyaha ya nooga shaqeeyana oo macamuus sito oo golax sitana waxba naga qaadi maayaan.
Waxaan leeyahay waad guulaysateen, wixii aad 35-ka sano raadinayseen baad maanta hesheen. Ilaahay waxaan ka baryayaa guushaa maanta aynu gaadhnay ee aynu helnay, Ilaahay idamkii waxaan ka baryayaa mid waarta inay noqoto. Wadamada kale aynu sugaynana si dhaqsaa inay inoogu soo jawaabaan. Way farxad weyn caawa. Somaliland guul, cadowga Somaliland bay xanuun ku tahay.
Innaguna waxaan doonaynaa in aynu isku duubnaano. Guud ahaan anigu Jarmal oo dhan baan ka hadlayaa.
Inaynu isku duubnaano, in aynu xalfadda weyne iminka soo socotana ay nimadeenu inoo soo jeedin doonaana, inaynu si fiican u qabanqaabino, si fiican uga qayb galno, isku duubnanaana aynu ka shaqeyno, qabyaaladana aynu iska dayno. Anigu caawa kulle shaqsi baan oo gacan baan taagto, qof keliya reer Sheekh Saxaaq wallahi hataa hadduu maryaha igala dego ma qabsanayo.
Gacmaha la isqabsado. Wixii aynu usoo tabcaynay intaasoo sannadood maantaynu midhaheedii guranaynaa, maantaynu haysanaa. Waxaan leeyahay inaynu gacmaha isqabsano, kasoo wada qayb gallo wixii Jarmal jooga xafladda inamadeenu ku baaqi doonaa.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa walaalkay Booqre Nuur Aadan oo isna meel fog inooga yimi oo gudoomiyihii jaaliyadda Somaliland. Waxaan leeyahay xil adag baad aadna haysaa, Somaliland oo la ixtiraafay baad xilkeedii haysaa. Ilaahay walaal waxaan kaa baryaa inuu xilkaa kuu fududeeyo insha Allah bismillaahi kariim. Hadda waxa weeyaan dad badan baad waxqabad badan baa lagaa sugayaa.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka mujaahidiinta SNM, dhalinyaradii ay dhaleen. Maadaama maanta aan faraxsanahay, Ilaahayna igu sumay in anigii awlaadeydiba Somaliland aan nabad ugu noolaano, ay kana mid ahaayeen aabbayaashay iyo adeerayaashay iyo dhammaan ummadda reer Somaliland.
Caawa halkan waxaan u wada fadhinaa dabaaldegii waddankeenna oo la ictiraafay. Waxaan leenahay guul insha Allah. Dadka waddankii joogana waxaan leenahay farxad ku dabaaldega.
Waxaan rabaaye kale inaan halkan ka shaaciyo xalfad dhacaysa Sabteeda haddii Ilaahay ka dhigo, oona ku xusayno maadaragtay maalinteedan qaaliga ah, ina nagala soo qayb gashaan ayaan rajeynaya insha Allah.
Waanu kugu maalay madaxweyne, gool fiican baad dhalisay. Qabiilnimadii waynu ka guurnay oo qarannimaynu u guurnay. Runtii waxaan hambalyaynayaa moraliga dalkuna dee cadow badan buu leeyahay oo dee raggii soo xoreeyeyba waa joogaan oo nimankii awoyaashii ka diidayba maanta waa nool yihiin. Waa raggii waa nool yahay, ha kusoo tala hambaabinina.
Waddan kastaana wuxuu waddan uu ku yahay waa shacabka. Shacabka waddankaasi hadday isku duuban yihiin, waddankaasi wuu horumaraa, wuu socdaa, dibna uma soo noqdo. Dhammaanba dadka reer Somaliland guda iyo dibadba waxaan leeyahay ha la isku duubnaado sidayna awal horeba iskugu duubnayn. Xukuumadeenna ha la garab istaago, ciidamada ammaanka ha la garab istaago. Waxaan leeyahay dadka u soo bo'aya qarannimada Somaliland ee isle waxbaad yeeli kartaanow, war qaranka Somaliland 35 sanuu jiraa. Raggii awal hore afar iyo eberka idin diray raggay dhaleen ayaa maantana qaranka ilaashanaya.
Waxaan leeyahay hambalyo dabadiyo gudaba meeshaad joogtaan. Ilaahay idinka dhiga kuwii jira ee jooga, farxaddiinana waan ku faraxsanaa.
Annaga marti noo tiidin dadka reer Somaliland ee Jarmalka ku nool oo dhanba. Waxaanu leenahay maalintaasi waa maalin innaga, waa maalin farxaddiina. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Caawa waxaa halkan isugu keenay waa laba farxadood. Farxadda koowaad waynu wada ognahay, waa runtii waa aqoonsiga inagu soo kordhay ee dowladda Israel ay aqoonsatay qarankii 34-ka sano aynu u raadinayna. Alxamdulilah, runtii waynu samirnay. Waxaanan rajaynayaa inta dhimana inaynu samri doono insha Allah. Maalmo kooban baa inoo dhiman. Xukuumadihii kala dambeeyey runtii si fiican bay uga shaqeeyeen, waanan bogaadinayaa dhammaantood. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, oo runtii isagu aas-aaska buddiga aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland majaraha u haya iminka. Insha Allah fariintayda waxaan u dirayaa insha Allah shicibka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan dal iyo dibadba inay isku duubnaadaan, ka shaqeeyaan midnimadooda. Qof kasta oo dibadda joogana, diyaasbarada, waxaan u dirayaa inay iyaguna kaalintooda ka qaataan, u diraan fariimo safaarad kastoy gaadhsiin karaan, cid kastoy gaadhsiin karaan inay gaadhsiiyaan, albaab kastoy qaraaci karaan inay qaraacaan insha Allah. Ka Germany ahaana waxaa laynaga sugayaa insha Allah inaynu inakuna albaab kasta garaacno, qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland iibgeyno. Dalkeennu wuxuu ku yaalaa meel wanaagsan oo runtii dunidoo dhan ay soo jiidanayso. Marka insha Allah intaasaan ku dhaafi doonaa. Waxaa kale inoo soo raacda 3da bisha waxaynu ku leenahay gobolkan NRW xafladdii ugu weyneyd oo aynu ugu dabaaldegayno aqoonsigaa ayna aqoonsatay dowladda Israel 3da bisha koowaad 2026-ka. Waxaana guddoomin doona xogayaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee waddanka Jarmalka, Axmed Gaas. Waxaa xafladdaa inoo iman doona insha Allah wafdi heer caalamiya oo ka iman doona Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa iman doonaa safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jarmalka. Waxaa iman doona kale insha Allah fanaankeenii weynaa ee aynu wada naqaanay ee Nuur Daalacay. Reer Dortmund, idinkaan magan idiin nahay. Runtii waxaan ku kalsoonahay oon aaminsanahay inaad barteeda dhigi doontaan insha Allah. Maalintaana waa maalin qaran, ma ilaa inta 6da bishana waynu wadanaa insha Allah. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa kale, mar labaad waxaan fariin cad dirayaa meel kastoynu joogno diasporadu inay cid walba ay Somaliland gaadhsiin karto Somaliland halkay ku taalo, Somaliland waxay caan ku tahay, Somaliland halkay iyo Somaliland say nabadda ugu soo caalamaashay, si ummadaha kale ay ugu soo hirtaan. 10-ka bisha koobaad waxaa ka dhacaya waddanka Netherland carwo dalxiiseedka lagu soo bandhigayo. Maalintaa 10-ka bisha koobaad reer Germany qeybbay ka yihiin iyo Netherland iyo Belgiumku si guud bay u abaabulayaan. Maalintaana insha Allah inaynu ka qayb galno ayaan rajaynaya oona halkaa ku iibgeyno Somaliland. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinka mahad celinaya saad noo maamusteen. Allah idin maamuso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dankeschön erstmal. Also ich sage euch herzlichen Glückwunsch für eure neue Land. Ich bin von meinem Herzen mit euch zusammen. Also das ist sehr schön, das freut mich sehr gut. Also ich finde, das ist super nett, super gut. Und ich wünsche euch alle so weiter und schön Freiheit. Und habt ihr so lange gekämpft, glaube ich, 35 Jahre, ne, da gedauert. Aber jetzt seid ihr frei. Ich wünsche für andere Leute, hat keine Land und keine Freiheit. Ich wünsche auch diesen Menschen auch Freiheit und auch schöne Land wünsche ich.
Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.